Baa soo guuray jirdiimada iyo derbiyada iyo meelihii oo dhan fadhiya, waxay yihiin aan la garanayn, rag iyo dumar isdhex fadhiya, qaaqaawan, xalay iyo garbasaari dhigtay oo raggiina saa isu dhex fadhiyaan oo diini jirin aan akhlaaq jirin bay dhooban yihiin.
Magaaladay ku saxaroonayaan, magaaladay dariiqyadeeda ku kaajayaan, najaasoo dhan. Waa dadka ka yimid Itoobiya oo wata kartoomada nambaradu ku qoran yihiin. Dadkaasi dad ma ahan qaxootinimo oggol, oo haddii xerya lagu xoreeyo ma ay oggola qaxootinimo sideedaba, maba ay oggola inay xere ku xaroodaan, ma rabaan in raashin lagu siiyo, ma rabaan in la quudiyo, ma rabaan. Waxa weeye dadkaasi mar haddaysan qaxootinimo oggolayn oo aysan oggolayn in la quudiyo meel ay fadhiistaan, waxa ay rabaan maxay tahay? Waxay rabaan waxa weeye lacag bay doonayaan, meelay geeyaanba lacag bay doonayaan. Lacagtaas ay doonayaan bayba magaaladana u qarribayaan. 3 bilood ka hor baa anuu guddi u qabtay oo wareegto soo saaray. 3 bilood ka hor baan guddi u qabtay, wareegto soo saaray. Xubnihii guddiguna waa joogaan. Shirkii ugu dambeeyey gobolka Doollo aan la yeelannay qodob ka mida qodobadii buu ahaa, guddina waa loo qabtay. Laakiin waxaa yimid dhowr arrimood oo guddiga laftigiisii dhaawac ku noqotay baa yimid. Kow, dhaqaalo ay wax ku qabtaan oo ay ku dhoofiyaan dadkan oo ay isaga ambabixiyaan waa u suurageli weyde. Labo, waxaa yimid kaambeynkii doorashooyinka iyo xilligii kaarbixinta, xilligii diiwaangelinta, xilligii codbixinta. Nin nin arkaya ma jira, nin walba xusulduub buu ahaa, xildhibaan buu raadinaya, waa iska wada warqabnaa, ama mid buu la raadinaya ama isagaa raadinaya. Marka guddigii dib baan u istaarayaa, guddigii dib baan u howlgelinayaa, waana shaqaynaynaa. Dadkaanna waxaa la rabaa inaan kulligeen gacan iska siino. Ganacsatada marka waxaan ka rabnaa inay gacan ka geystaan, dadka culammada waxaan rabnaa inay gacan ka geystaan. Waxaan rabnaa in loo istaaga dadka degmada Gaalkacyo keliya maaha waxay joogaan, degmooyinka gobolka Gaalkacyo iyo Goldogob iyo Bursaalax iyo Xarfo intaa waa ku hubaa. Jiriiban iyo Saaxa kuma arag iyo Tawfiiq, saddexdaa degmo midna kuma arag, laakiin inta kale waa ku arkay. Waxaa la rabaa marka guddigaas inuu dib u shaqeeyaa la rabaa. Waynu shiraynaa, dadka saaxiibulcaqliga iyo dadka ganacsatada magaalada waa u yeeraynaa, dhammaanteen gacmaha inaan isqabsannaa la rabaa.
Magaaladan aanu hadda meeshaana ku noolna yaa leh? Horta yaa leh amnigeeda iyo markii xataa laga soo tago, yaa leh musqulo? Waxaa u ah gidaarada, qof kasta waa arka, dhammaantay waa aragnay oo gidaarada ku kaajaya oo carruurtii u fadhiyaan oo musqula halkaas. Innagii magaalada deganaynoo lahayn magaaladaanu iska lehna musqulaha qodan, iyagoo musqula ma haystaan halkaasay ma garan. Qurunka iyo akhlaaq xumada iyo nadaafad xumada iyo iska dhoobnaanta iyo lacagta ay gurayaan, xaggee u gurayaan? Lacagna waa siinayna, waa ku gurayna. Meeqa milaa waxay la tahay waddankoodii bay u dirsanaya. Dhibtan dadkan magaaladii buuxiyey maxay yihiin? Miyaan la isweydiinayn? Miyaan la isweydiinayn? Hadda waa cusub yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa yacni nadaafad xumada iyo keliya inay inoo muuqato. War waxaana rag iyo dumar weeye isdhex jooga oo habeenkii isku meel seexanaya, saa wada gabraan halkaa jambiga masaajidkay seexdaan, dhinaciisay seexdaan. Suldo annagu uma lihin iyo awood aanu ku qaqabanno, ku xirxirno ama ku kicinno. Meeshaan maamulka ka jira laleeyahay maamul baa ka jira. Dadkan laba mid ha sameeyaan: meel ha dejiyaan oo inta meel isugu geeyaan dhulka Ilaahay iska bannaan, cooshadaha waxay heli karaan iyo waxay ka dhisan ka musqulahay ka heli karaan iyo jiingado iyo ha dhistaan. Dee 24 qaxootiyaa lagu hayaaye, gaaladan ku haysta qaxooti, qaxootiga lacag siiya ha yidhahdaan, meel ha dejiyaan. Haddaana taa yeeli karaynin, dadka inta lacag laga ha la raro, gawaari ha la saaro, ha lagu celiyo waddankoodii, gaari ha loo keliyo, ha la celiyo. Laakiin saa nolol maaha dee, saa nolol maa. Waa qurmaynaa, tuugnimaa imaanaysa, ayaga laftirkoodaa naftoodaa khatar ku jidha. Tay iyagu leeyihiin raggii iyo dumarkiiba halkaasay joogaan baa khatar ku jidha. Mooryaan annagii aanu maaro kale aan hayno laynaysa oo cabsanina waa inoo joogaan. Hadday kufsadaan, gabdhaha ka kufsadaan oo laayaan oo boobaan, lacagta ka boobaan.
Ilaahay kuma soo jeediyo, laakiin waa waxay samayn karaan wey. Dhibtaa marka iyo culayskaasina waxaa loo baahan yahay dee ha loo tago dadka. Annagu lama yaqaan nimankaan dowladda iyo ismaan ciddii taqaana inta u tagto iyo odayaasha la is aruursaday waxgaradka, ha la yidhahda xal baa laydinka rabaa, xal waa in loo helaa. Haddaan xal loo helin, lama mahadin doono wixii ka yimaada.